Odayaasha deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Dharkayn Geenyo, halkaasi oo laba beelood oo wada dega ay ku dagaalameen iyo ciidan ka socda Somaliland oo halkaasi tegay, sida uu ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warama degmada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Magaalada Saaxadheer waxaa maanta kulan ku yeeshay waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda beelweynta Bahar Same oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan ka hadleen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Dharkeynga iyo dhex maray laba beelood halkaasi wada dega. Waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan ay sheegeen in dhinacooda ay nabadda diyaar u yihiin. Sidoo kale waxgaradkan waxay ka hadleen ciidamo ka tirsan Somaliland oo dhowaan gaaray deegaanka Dabataag, waxayna waxgaradkan ay sheegeen in ciidamadaasi ay nabadii hakad geliyeen, waa sida hadalka u dhigeen. Waxayna uga baaqeen Somaliland in ciidamadeeda ay dib uga laalaabato deegaanka Dabataag ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkaasi hadaladoodii.
Labada beelood ee walaalaha ah ee arrintooda iyagu dhammaysan jiray markay wax ku yimaadaanba, waxaanu caalamka u sheegaynaa, xaquuquliisaanka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, xaajadayada waxaanu u leenahay tol, odayaal, waxgarad, isimo, cuqaal, iyagaa noo haya. Waxaanu caddaynaynaa haddaannu odayaasha nahay shaqaaqadii ka dhacday Taleex inay mas-uuliyad ka ahaayeen shaqaaqadii ka dhacday ciidamada Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa 15kii nin ee guddida loo qabtay labada reer ee walaalaha ahaa. Meeshii ay noo maraysay iyadoo aanu dhammaystirkii ku jirro yaa waxaa nagu soo duulay ciidamada Somaliland, halkaasay ku kala didiyeen.
Baararsame haddaanu nahay waxaanu u taagannahay odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo isimadeeda beeshaa walaalaha aanu nahay ee Cabdi Garaad inaannu nabad kula dhaqanno, inaannu maxaanku idhaahdaa waxana dhex gala ee shaqaaqa ah inaannu wada jir iyo nabadgelyo odayaasha iyagu ku dhammaysanno yaannu horta marka hore u taagannahay.
Hawshii halkaa ka dhacday nabadaanu ka raadinanay ergada Dhulbaanta u timi annagu aanu odayaasha ka ahayn. Awal waa isku dhici jiray, annagaan heshiin jiray, cidna heshiin jirtay ma jirto. Waxaanu nahay laba beelood oo walaala ah, laba beelood oo gurigu ka dhexeeyo, laba beelood oo berkadu ka dhexayso, laba beelood oo is ah. Yacni arrintana dhex taalmaanaan dhamaysan waaye. Waxaa caqabad ku noqday oo ay ka midhodhali weydey ciidanka Somaliland ee soo fadhiistay Dabataag. Waxaanu doonaynaa ciidanka Somaliland ee Dabataag soo fadhiistay, arrintaa caqabad buu ku noqday. Intay halkaa joogaanna dhib ka dhacda mooye wax heshiis oo ka dhacayaa ma jiro. Marka ciidankaasaa caqabad nagu noqday. Sidaa la sheegayna meelo badan oo uu tegey wax nabadii kama dhicin oo daafaha beelaha Dhulbahantaha.
Dhibaatada maanta halkaa ka taagan in ku filan baa gacanta ku haysa, in ku filan baa Ilaahay la dhaliyey. Kalsoonidii baanu u dhiibnay haddaanu beesha Baharsama nahay. Walaaladayana waanala midoo way soo dhoweynayaan. Nabad baanu rabnaa kulligayo, wax nabad nagu dhex galaanu rabnaa.
Ugu dambeyntiina deegaanka Dharkeyngeeyo maalmahan waxaa ka soconayay dagaalo nabadeed oo ay wadeen waxgaradka iyo cuqaal tiro badan oo deegaankaasi u tagay nabadeen, balse deegaanka Dabataag dhowaan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxayna waxgaradkan beesha deegaanka Saxdheer ay sheegeen in ciidamadaasi ay nabadda hakadgeliyeen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in ciidamadaasi dib uga laabtaan halkaana laga sii wado howlihii nabadeynta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.